Walaalayaal, waa mahadsantihiin kulligiin, Soomaaliya inta joogta iyo inta halkan joogtaba, safaaradeenna, wasiirka, kulli waa mahadsantihiin. Marka waxaan rabay kale inaan abaayaday Nuurta waxay sheegtay aan ku faraxsanahay, oon anigana magaalo iyada u dhow aan joogo oo arrimahaas annagana aan ku jirno oon ka shaqayno. Marka wax kale oon sii jeclaan lahaa baa jira. Hadda waxaa jira dad badan oo naga maqan annaga oo Soomaalina ah. Waxaan jeclaan lahaa safaaradeenna dadkaas inaan isku xiro aniga oo dadkaas og inay goonna u maqan yihiin oo walaalahan yihiin, inay iyagana nagu xirmaan, ayagana la ogaado inay Soomaali yihiin, annagana aan Soomaali nahay, isla shaqayno, aan la fiirin, maxaa la yidhaahdaa, gobol gobol, qabiil qabiil, waxaas dhan laga seexdo, marka dhibaatooyinka waaweyn ayaa jira. Marka waa mahadsantihiin, Ilaahayna khayr ha keeno. Aniga wax badan waa soo shaqeeyey, laakiin hadda iyaamaha waxaa waaye xoogaa odagii baa iga dhintay oo 2 sano ka hor. Marka ilmihii iyo wixii baan kusii mashquulay. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Marka walaalaheenna waxaa waaye walaalo badan oo naga maqan baa jira oo iyagiina dhinac u xanaaqsan. Waxay u xanaaqsan yihiinna ma taqaanid. Waxay leeyihiin iyagii annagiina looma soo sheegin. Safaaraddii iyo dadkii kalead weydiinaysaa, waxay leeyihiin iyagii nama soo raadsan. Marka waxaa waaye in iyagii iyo safaaraddiina la isku xiraa si ay iyaguna, maadaama ay quwad ay nagula shaqeeyaan leeyihiin, ay awood leeyihiin dowladda xaggeeda, waxbarashada xaggeeda, iyagiina aan isku soo darno, ayna walaashadaan, iyagiina aysan goyno nooga gooni nooga goynin. Markii hadday naga go'aan way noo xun tahay annaga, inaan isku duubnaana ayaa noo ron. Marka waa kaas, intaasaan idiin sheegaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaan ayaan idinku salaamayaa, salaan maaragtay ka timid qalbi saafi idina idin wada jecel. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay isu imaadka gobolkan oo gobolkaygii ah oo dhowr iyo 20 sano aan ku noolaa, iyo guddoomiyahaygii oo aan maanta la joogo, iyo dhammaan jaaliyadaha ka kala socda gobollada oo dhan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa idin wada salaamay. Waxaan si khaasa haddana maanta meeshaan uga salaamayaa safiirkeenna iyo guddoomiyaha, maxaan ku idhahdaa, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo addetto commerciale oo ah walaalkeen Cabdulqaadir Cabdirasaaq oo isaguna meesha xaadir noogu ah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa walaalkeen sheekha qur-aanka meeshaan noogu furay. Runtii isagaa naga soo kala hara aayaadkii suuradii uu noo akhrinayay oo ku saabsanayd walaaltinimada iyo sida ay u wanaagsan tahay in aan dhammaanteen si muslimnimo oo walaaltinimo isu kaashanno. Muhiimadda ay aayaddaasi leedahay haddaan fahmi lahayn, marna horumar gaari lahayn, maxaa yeelay walaaltinimada aan meesha iskugu nimid bay ka tarjumaysa. Haddaan taas ka dhamayn lahayna waxba nagama halaabeen. Anigu horta runtii meeshan waxaan ku joogo oon ku imid oo laygugu casuumay waa in aan u hadlo ama ku hadlo magaca jaaliyadaha Soomaaliyeed oo dhan. Inkastoo guddoomiyahaygu uu joogo Toscano dhan, haddana magaca Soomaaliya toos ayaan meesha ku imid, kaasoo ah magac gobol walba dadka joogo oo gobol walba maaragtay baahiyaha jira dadka wax u qabta. Inta hadda la sheegayo un baan qabanaa annaguna, jaaliyad kasta intay qabato un baan qabanaa. Keliya waxaan moodaa inaan gobol walba ku sugannahay oo gobol kasta wax nalaga weydiiyo aan maaragtay wax ka qabano. Inta hadda lasoo sheegay ama dadka dhinta oo anagu aasno, qofkii aan dad lahayn inaan duugno, qofkii aan dad lahayn inaan duugno oon aasno, iyo dadka cisbitaallada ku dhibaataysan, dadka xabsiyada ku xiran, dadka baafiska ah ee la waayey. Wax badanaan soo helnay, alxamdulilah, dad laga quustaan soo wada helnay, iyo celiska dadka, intaasba waa u istaagnay. Qodobka toddobaad oo asagana aan rajaynayno inuu noo hirgalano waa in aan dadka dhallinyarada ah Ee waddankan yimid ee sii tahriibaya inaan ku celino ninkii wax soo bartay ama heer jaamacadeed gaaray ama aqoontii rajo kale inaan la rajo tirin, waayo dhakhaatiirtii waa sii dhammaanayaan. Dadka aan soo gaarnay, doctooradii hadda waa gaboobeen, wax lagu bedela male. Dhallinyaradeenina xamaalay ku dhammaadeen. Anugu maalinkaa waddankaa imid raggii shaqo bilaaba weli xamaalaya, waxbarashana way kari kareen haddii gacan yar la siin lahaa. Marka taasna inaan u gudubnaan jecelna Soomaaliya toos ahaan. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Kulankaana waa ku faraxsanahay runtii, mid lagu soo koobi karana ma hadal meeshaan, laakiin waxaan jeclaan lahaa jaaliyadaha guddoomiyayaalku inay xiriir toosa yeeshaan si toos safaaradda loola shaqeeyo. Ani halkaas yacni oo guud aan ka hadal badan waxaa matareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi rahmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka socdaa magaalada Bologna anigoo ku hadlaya magaca jaalideeda Associazione Culturale Somali di Emilia Romagna. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka akhyaarta iyo sharafta leh kasoo qayb galeen. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa madda ugu horeyso safaaraddeena oo soo qaban qaabisay isla kulanka is aragtida ee kalfadhigaan ay noo dhigeen magaalada Firenze. Qof walba magacooda lama sheegi karo, laakiin sida muhiimka waxaa ah qof walba qofka kale oo ka wanaagsan inuu sheego. Magaalada Firenze waxaa ugu mahadcelinaynaa wanaagga iyo Soomaali isku keenta ee u tahay hooyada dalka ee Talyaaniga. Marka wax walbaa la keenay maanta ma ahan inaan ka hadalno ama dood ama waxyaabo kaleente, laakiin muhiimka ayaa ah aan wada hadalno, aan isku imaano, aan wada kulanno. Ceeb ma ahan dhibka aan qabno aan isku sheegno ayaa muhiimka ah. Safaaraddeena waxay ka talinaysa waxaa waaye isku imaanshaheena, danaheena, inaan hore u socono, sababtoo ah shalay siday adduunka ahay maanta ma ahan, maantana beri sida adduunka noqon doona Alla og, laakiin maantana ma joogno. Waa inaan isku imaanaa oo kaliya muhiimka ay tahay. Muhiimkaygana waxaa waaye oo aada ugu faraxsanahay is aragtida aan iskugu imaanay. Shalay ma joogin meel laiskugu wici karo, meel lagu xiriiri karo, laakiin maanta muhiimka waa imaanay meel aan iskugu imaan karno. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan leeyahay Soomaaliya toosoo mar walba halkeena isku tiirsanaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xaqiiqada markii aan ka hadalno gobolka Buliya ee Baari, muddo 12 sano ayaa waxaa ku dhintay ummad Soomaaliyeed. Qaarna waxaa dilay train, qaarna waxaa dilay baabuur, shil baabuur ah, qaar gaalshigay ku dhinteen oo dhexdiisa ah ayay ku dhinteen. Idaacadaha laga soo daayay, joornaalka iyo ayaa laga soo daayay, ayagoo la dhahayo muddo 4 bilood dhiman tahay ayaa waxaa la yidhi ayagaa isceejiyey. Waraaqahaas iyo waxaas markaan ka daba tagnay, waxaa kaloo oo dhacday saddex train ah dad oo dilay, baabuur shidantii ku dhinteen, laba qofood oo waayeela ah oo guryo ku lahaa, hanti ku lahaa waddankana, waraaqahoodii waxooda waa hayaa. Dowladdii hore waxaan u keenay waraaqihii dadka dhintay 29 qofood, dadkaas hantidooda, dadka shilalka ku dhacay, dadkaas oo dhan maalkoodii iyo hantidoodii gacmahan ku hayaa. Safaaraddana intaasna waan la socodsiinaya tallaabadii aan qaado. Qof kastoo dhintana eheladiisa ayaan u wacayay, Ingiriiska, Jarmalka, Norway, intaaba waa uga wacayay. Lama duugi karo ilaa aan la kulmo eheladiisii. Dadkii turjuwaaniinta ahaa oo Baari ah ka mid ahaa, Allah u naxariiste, oo akoonkiisa lacag ku jirto, dadkii guryaha iska lahaa akoomadooda lacag ugu jirta. Waxaa intaasaan suubiyey dowladdii hore. Markaan u imaaday Roma waa lii qaabili waaye, safaaraddana way la shaqaynaysay, waa ogeed. Waraaqaha waa la qaabili waayey inay la kulmaan. Waraaqahaas aan ku wareejiyo si ay hawshaasi wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ee hawshaasi wax ka qabtaan, abukaatyaal iyo loo soo diro. Waxaan haddaan go'aan aan gaaray dowladda cusub, maasha Allah. Dowladda cusub arrimaheedii markaan ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, markuu imaadana gacantaan ka saaray, wasaaradda arrimaha dibadda gacantaan ka saaray. Soomaaliya ayaan aaday, waxaan ka daba tegay waraaqihii in eheladii iyo qaraabadii lasoo wado oo la keeno, sidii arrintaasi dadkii dhulka lahaa, dadkii hantida lahaa, dadkii bangiyada lacagta waxay simatay, dadkii turjuwaaniinta ahaa, dadkii beeraha ka shaqaynayay, dadkii shilalka ku dhintay ayagoo oo qaarkood iska sakhraasnaayeen oo shilka si khaas ah ugu dhinteen, kuwa gaal shilaa ku dhintay. Intaasba waa aan uga daba tegay Muqdisho. Octoobar aan ka imaaday. Dowladdii markaan u tegana, waxaa arrinta hadda maanta nasiib aan u yeeshay inuu joogo maarayaha arrimaha dibadda oo inaan ku wareejiyo waraaqahaasi oo idinkana aad markhaati ama testimony aad kaasi. Shaqadaasna waxaa iskale mudanaha ayaa afkiisa maanta iga qirtay markaan daqiiqada yar aan wada sheekaysanay. Marka aad baan ugu faraxsanahay kulankana maanta aan kasoo qayb galay. Waa hilmaamay mudanaha jahreedda, Waa soo dhawaantaada iyo sharafba waa idinka mahadsan dhammaantiin ba, aad baa umahadsantihiin. Haddana shaqo waxaan ku jiraa, waxaan u socdaa Torino, wiil ku xiran ayaa jira oo eheladiisii soo wacday. Weli shaqadeedii waa sii socotaa. Wiilkaasaan rabaa inaan ospiti aan ku siiyo gobolkayga Bari. Waa kasii tegayaa, Roma aan tegayaa. Wiil ku xiran Roma oo airportka kasoo degay ayaa isagana sidoo kale waraaqihiisii iyo dukumentiyiisa aan wadaa, isagana ospiti ayaan u raadinaya xaafadaha Soomaalida ah. Marka howlahaas baan ku jiraa. Safaaraddana waxaas dhan way la socotaa. Hadda shaqada aan ku jiro waa la socodsiiyaa tilaabada aan qaadayo, intaasoo waraaqa ah, intaasoo socda, socodka hadda aan socdo iyo socodka Torino aan hadduu Ilaah yidhahdo aan aadayo, waa la socodsiiyaa daqiiqada tilaabada aan qaado. Dadka gaashiraa ku xiran waa sideed qofood Baari. Waxay ku xiran yihiin isbaar ayay dhigtaan dadka waayeelada ah oo maaragtay markay qaadanayaan bangiga lacagta ayaa waxaa jirta laba wiil in maaragtay tooriya ku qabtaan markay tahay maqribka. Waxaa lagu xukumay 8 sano labo. Kuwo kalena sakiin miya, qolada dadka wejiga ka badisho waay, markuu xoogaa qabriga iyo xashiishka u cabo, isagana waxaa lagu xukumay 6 sano. Marka qaarka kalena waa soo daaya hospital. Waxaa ka mid ah wiil lagu qabtay airportka Bari oo ka yimaaday Greeka. Wiil yar waaye, 15 sano u jiraa. Sida qof weyn ayaa loo xukumay, documenti isagoo wata. Ehelkiisii Sweden iyo meelahaas ay jireen. Waa laisoo raadiyay, waa laisoo wacay. Anigoo maxkamadda u socda oo raba qof kale inaan hospital kusoo daaya ayaa waxaa la kulmay wiilka yaraa, abukaatigii wixii. Markaa waraaqii iyo hospitiga boorsooyinkaan ku watay waxaan ku wareejiyey wiilka yaraa inaan kala wareego maxkamaddii. Abukaatiga yidhahdo ninkan hospital waa nin yar, waa in laga soo wareejiyaa maxkamadda, lagu wareejiyaa maxkamadda carruurta. Waa ku guulaystay, gurigaygaan keenay. Safaaraddana waxay caddeysay wiilka yarka aqoonsiga inuu yahay qof 15 jir ah. Safaaraddan ayadaa soo caddeysay, ka soo caddeysay Muqdisho markii la yidhi maadaama documenti falsa lagu qabtay, soo caddeey inuu yahay wiil yar oo minority ah. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiinba, aad waa mahadsantihiin.
Aan fadhiisano, aan fadhiisano, aan isxilqaano, qof walba aan fadhiisano.